Nooga naga tag. Inta baaqiga dadkii hooyooyinkii dhalay carruurahan baaqiga u geey, intii kalena hooyooyinkaa waa uga tacsiyadanaa, gurigayagii bay nagu soo weerareen.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Maxamed Cawil Kowte. Maanta waxaan ka soo dhex warramayaa taalada shahaadada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Meel kasta aad daafaha dunida joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Taalladan waa taaladii wiilasheennii cadcaddaa ee quruxda badnaa ay cadowgu laayeen. Ninkan saaxiibkan in dhoweyto aan sarag aan hawada ka wada xidhiiri jiray, Cumar Caydiid, ayaa ila joogaa. Cumar, soo dhow.
Kowta, aad baa umahadsan tahay. Kaah Newsna waa sidoo kale waa mahadsan yihiin.
Raasaan wax la socdeen, maxaa ku aragtay?
Wallahi waxaan ku arkay dee howlo adag baa la soo maray, waana la socotay meel fog. Qudhadaadu halganka si adag baa ugu jirtay, warbaahintaada iyo si walba af iyo aadinba.
Halkan waxaa la joogaa qaar ka mid ah jamaahiirta saraakiisha magaalada ku sugan ee amnigeeda ilaaliya. Soo dhowow, sarkaal.
Waa dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa saxufiyiinta wixii warara naga gudbiya ee magaalada. Aad baan u dhowahay.
Bal ka warran jawigii hore iyo kan maanta, maxay ku kala duwan yihiin?
Bismillaahi, waxaa weeye wax weyn bay ku kala duwan yihiin. Waa xanuun iyo caafimaad. Magaaladu way xanuunsanaysay, dadka iyo dalku waa xanuun bay iyo dhibaata haysatay. Maantana caafimaad, xataa neecawdii baa isbeddeshay.
Maxaad maamulka halka talin jiray dhibta faraha badan geystay, maxaad hawada u marinaysaa? Maxaa hadalkaa ugu dambeeyey?
Waxaan leeyahay, war gurigiinnu haydu ku filnaado. Muusow, gurigaagu ha kugu filnaado, kaayaga annagaa ku filan. Gurigaagu inaadeer ha kugu filnaado. Qof Soomaaliya oo Soomaaliyeed baa tahay. Dhiiggaaga iyo dhiigga wiilashan yaryaraad maalin walba meydkooda aanu magaaladii naga qudhmiyey uma baahnin. Wax dambeeya naga ay ku dhintaan, meyd dambe aanu bisha cas ugu yeedhno. Inadeerow gacal iyo qof islaama haddaad tahay, haddeerna waa ku abhiyanaa, marar horena waa lagu abhiyey. Gobolkan Sool annagaa leh, annagaa leh, nooga naga tag. Inta baaqiga dadkii hooyooyinkii dhalay carruurahan baaqiga u geey, intii kalena hooyooyinkaa waa uga tacsiyadanaa, gurigayagii bay nagu soo weerareen. Dad haddii carruurtayadii iyo bay nagu soo weerareen. Gurigoodii ma rabno, Burco iyo Hargeysa midna ma rabno. Waxaannu leenahay, war saad nagaga taga haddaad dad islaama tihiin.
Aad baad mahadsantahay, waa mahadsantahay.